بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا dhammaantiin waan salaamayaa bahda idaacadda iyo bahda meesha fadhidaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Ciise Axmed, gudoomiye ku-xigeenka ee ururka Danwadaag. Haddii aan in yar jaleeco qaababkii ama siduu kusoo aasaasmay ururkan, ururkan waxaa keentay baahi weyn oo loo qabo oo degmada ama deegaanka ka jidha. Sidaa la ajligeed ururku waxa uu ku aasaasmay urur ah yacni ama barnaamijka loo yaqaano iskaa wax u qabso, ama yacni barnaamijkii ahaa ee madaxweynuhu uu ku tilmaamay yacni aan isku tashanno oo isku tashiga ahaa. Sidaa la ajligeed dhalinyarada ama aqoon-yahanada degmada ee wax soo bartay iyo kuwa gudaha iyo kuwa dibadda ayaa waxay sameeyeen isku tashi ah inay bal u adeegaan deegaankoodii ama degmadoodii. Halkaas ayuu ururku ku bilaabmay. Waxaana yacni isku yimi dhalinyaro aqoon-yahano ah, isugu jira cuqaal, isugu jira odayaal, isugu jira bulshada oo dhan qaybaheeda kala duwan, haween, dhinac kasta. Waxaa la go'aansaday in la aasaaso urur yacni aan ahayn yacni urur volunteer ah ama yacni iskaa wax u qabso ah oo yacni deegaanka uu leeyahay. Sidaas ayuuna ku bilaabmay ururka asaasitaankiisu. Bishii 12aad December 2017 ayay ahayd markii ay dhalinyaradu isku timi oo ay iskaa wax u qabso ay yacni ay ku yacni samaysay. Halkaasuuna falankiisu kasoo bilaabmay ururka. Waxyaabaha aan qabanayno oo ajendayaasha ama yacni noogu jira waxaa ka mid ah, hadduu Allah awooda la ogolaado, horumarinta deegaanka qaybihiisa kala duwan, dhinac kastaba ha ahaato, dhinac caafimaad, dhinac waxbarasho, dhinac deegaan, dhinac kastaba.
Marka maxaa hadda idiin ilaahay?
Hadda alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxa aan sameynay wax la yidhaahdo wacyigelin baahsan oo aan u wacyigelinayno dhalinyarada iyo bulshada deegaanka si ay iskaa wax ugu qabsadaan, ayna ku baraarugaan in iyaga keliya ay leeyihiin, yacni ayna wax qabsadaan, aana cidna aysan wax ka sugin. Sidaa laadigeed ayaan waxaan ku dhiiranay inay dhammaan deegaanka oo dhan, degmada madaxdeeda iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan baa gaarsiinay barnaamijkan. Hadda waxaa qorshaha koowaad ama hiigsiga koowaad uu noo ahaa inaan degmada bilicdeeda aan yani ka qayb qaadano, hadday dhirayn ahaan lahayd, hadday solarka systemka ay ahaan lahayd oo barnaamijkan lightingka la yidhaahdo oo yacni hadda qorshaha noogu jiro oo hadda aan samaynayno hadduu Ilaahay awoodda ogolaado, dhiraynta oo kale, nadaafadda oo kale ama hygiene and sanitationka oo kale. Barnaamijyadaas oo dhan oo hadda noo degsan ama qaybaha koowaad oo aan hadda rabno inaan fulino waxaa ka mid ah solar systemka oo hadda aan wadno, oo yacni leerarka yacni solarka ku shaqeeya oo biraha dhaadheer ah oo aan hadda u qorsheynay inaan degmada insha Allah aan gaarsiino. Waxyaabaha ku baxaya ama waxa ku baxaya, kharashaadka ku baxaya, waxa aan ka raadinayno annaga ayaa doonayna dhalinyaro ahaan, bulshada ayaan ku noqonaynaa, degmada ayaan ku noqonaynaa, dhammaan dadka yacni jecel yacni horumarka waddanka ayaan insha Allah la kaashan doonaa, anagoo la kaashanayna Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Dhalinyarada Soomaaliyeed, anoo ka faa'iidaysanaya madasha tan, waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay waddanka yacni waxa uu u baahan yahay maanta ama uu waddanku yacni doonayo waa dhalinyaro firfircoon, dhalinyaro maskax ahaan u fiyow. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan kula talinayaa inuu waddanku ay u baahan yahay inay usoo noqdaan dhalinyarada bannaanka ku maqan, kuwa gudaha jooga inay iskaashadaan, kadibna ay gaarsiiyaan waddankooda yacni horumar. Waddan kasta oo jira maanta waxaa horumar gaarsiiya waa dhalinyaro. Sidaa la ajligeed dhalinyarada waxaa looga baahan yahay meel kasta ay joogaanba inay u kacaan waddankooda.